Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka bisha barakaysan ee Ramadaan siigaysta habeenkii iyo saddex calaamadoodoo waaweyn oo lagu gartaynu insha Allah muuqaalka ku tilmaamayna. Bal waa afeedka foosha xun ee siigada oo aynu si ballaadhan uga digno, maadaama ay tahay cudur ku faafay dhallinyaradeen, dadkeenna guud ahaanba, gaar ahaan dadka markaa u nugulo dhallinyarta. Haddana waxaa jirta xilliyadu sii kala khatar badan oo sii kala halis badan oo sii kala xanuun badan qofkuu samaynayo. Qofku xilliga uu xanuunada ku jiro marka uu sameeyo, kama hadlayno dembiyada iyo dunuubta waaweyn ee ay leedahay siigadaasi oo boqolaal jeer aynu ka dignay, culimaduna ay ka digtay, laakiin maanta waxaynu u baahan nahay signs and symptomska lagu garto dadka siigaysta inaynu insha Allah muuqaalka iskuu sheegno. Aafada culimadaa ka digta, bahda caafimaadkaa ka diga, dadka ahlu caqliga ah ee ahlu cilmigaabaa ka diga. Waa aafo fool xun oo qofka mustaqbalkiisa iyo noloshiisa baabiisa oo aynu ka dhareegsanay. Arrintaynu ka hadlaynaana dhinaca wacyigelin wacdiya maaha ee waa scientifically arrintan qofka muuqaalka laga dhex dheehdo iyo sida ay u beddesho iyo calaamadaha lagu arko siigada saddex ka mid a. Ta koowaad waa shrinkage. Waxaa ku dhaca qofkaasi waa uu dhadhaa. Haddii bisha barakaysan Rabaa habeenkii uu siigaystay, maalintii wuu yacsumnaanaya, yacsum wuu dharhaya, muuqaalkiisuna wuu dharhaya, quruxdiisiina way dharaysaa, mana nuurayo, iftiinna laguma arkayo, wejigiisuna wuu soo ururaya. Qodobka labaad waa severe lack of energy. Waxaa ku dhacaya energygiisii ayaa aada hoos ugu dhacaya. Yacnii dadku iyagoo sooman bay shaqaysanayaan maalintii, howlahooda dhacsanayaan, dadka la sheekaysanayaan, cibaadada gudanayaan oo qur-aan akhriskii iyo salaadii iyo soonkii ay wadanayaan. Isagu isagoo sooman ayuu waxaad ku arkaysaa cagajiid, daal iyo sidii isagoo suxuurto dadkii la midka ahaa la mida ayuu isagu markaa uu noqonayaa qof dhulyaal ah oo baaba'san. Qodobka saddexaad ee lagu garto dadka aafadaa ku dhaca bisha barakaysan ee Ramadaan ee habeenkii sameeyaa waxa weeyaan severe depression. Waxaa ku dhacaya niyadjab aada u baahsan iyo depression dhinaca maskaxda ka qabsanaya oo mental illness ku gudbi karaba, ama sidii qofkii qof waalan oo kale camal inuu noqdo. Oo waxaad ka arkaysaa niyadjabkii aada iyo aada u weyn inuu ku dhacayo, maadaama uu gudaha ka gubanayo oo gudaha uu ka qoomameynayo, cibaadadii aanay u dhadhamaynin, oo markaa ilo qof wax xun sameeyey inuu yahay wuu isogye, isagiibaa naftiisa wuxuu ku sameynayaa inuu markaas iscanaanto oo uu isdhibaateeyo, kadibna depression saayida ayuu dareemayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.